Xildhibaan Bile Cabdi Goohe oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq biyo ah oo gaadhaysa 13 booyadood soo gaadhsiiyey deegaamadii laga soo doortay ee ku yaala gobolkani Saraar. Deeqdani biyaha ah oo la gaadhsiin doono deegaamada kala duwan ee biyo la'aanta xoogani ka jirta ee gobolkani Saraar ayaa waxaa halkaasi ka warbixiyey Injineer Xasan Booda Cadde iyo Injineer Maxamed Cali Cawiil.
Waxaan halkan ku wareejinayaa deeq biyaa oo la geynayo gobolka Saraar oo uu soo dhiibay oo ii soo wakiishay xildhibaan Bile Cabdi Ducaale, Bile Cabdi Goohe. Biyahaas waxaa la geynayaa gobolka Saraar, waxaanan aniguna u sii wakiishay guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka Cabdixaafid Ibraahim Libax Salaax, oo aan doonayo isaguna sidii aniga laysoo wakiishay inaan aniguna u sii wakiisho, oo sida loo kala maaragtay loo kala dhibban yahay oo uu gobolka u gaadhsiiyo wixii ugu daran, meelaha ugu daran. Waxaannu isoo faray, ma noqonayso deeqdii ugu dambaysay ee aan soo dhiibo. 10 cisho ka bacdina intaa in leeg ayaan maaragtay ayaan soo wadaa, ayuu yidhi xildhibaankaa. Waxaan idinka sidaa dadkii soo doortay inaanu ka abaalka dari doonin. Wuxuu isoo faray in uu idiin maqan yahay, laakiin aanu idinka maqnayn.
Halkan waxa weeyaan biyo booyada ayaannu ku wareejinaynaa maayar xigeenka booyadahan oo tiradoodu dhan tahay 13 booyadood oo loogu talagalay inay waxa weeye biyaha gaadhsiiyaan deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar. Deeqdan biyaha uu soo wakiishay xildhibaan golaha wakiilada oo laga soo doorto gobolka Saraar, Bile Cabdi Ducaale. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanka iyo xildhibaanadii kale ee iyaguna ka qayb qaatay gurmadka abaaraha ee gobolka Saraar. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Waana waxa weeyaan waa bilow aan dhammaad lahayn ilaa iyo inta ay naxariis ka daayso, insha Allah.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Caynabo, Cabdixaafid Libaax Salaax, ayaa sheegay in deeqdan biyaha ah si rasmiya loo gaadhsiin doono deegaamadii loogu talagalay.
Maanta waxaan joognaa Burco. Waxaan runtii ka guddoomay Xasan Cabdilaahi Cali, Xasan Boodacadde, booyado biyaha oo u soo wakiishay xildhibaan Bile Cabdi Ducaale, Bile Cabdi Goohe. Runtii maadaama uu yahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee weliba guddiga joogtada ka mid yahay, waxaa weeye xildhibaanada qaranka shaqada adag u haya ee aan socsocon karaynin, way hayd inuu isagu soo kaxeeyo oo uu gaadhsiiyo goobaha isagu u asteeyey uu gaadhsiiyo. Anaguna insha Allah biidni Illaahi kariim, maadaama aan ahay dee xogogaalkii gobolkaan ahay, inaan halka xildhibaanku u soo asteeyey si toosa u gaadhsiin doono biidni Illaahi alkariim. Aan runtii darawallada iyo qolada booyadana toos u amri doono haddii Alla ka dhigo inay booyadaha biyuhu sidaan ay si toosa goobii loogu talagalay u tagaan. Waxaan shacabka gobolka Saraar in cid kastoo biyahaasi soo gaadhaan aan u sheegayaa biyaha in la wada cabo, in biyaha aan cid gaari qaadanin, in meesha lagu shubo, cid kasta oo inta ay meesha ku jiraan bacdu qoyan tahay timaada in laga waraabiyo insha Allah biidni Illahi kariim. Shacabkana intaasaan farayaa. Xildhibaankana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shacabkaaga u soo dadaal biidni Illahi kariim. Annaguna runtii waxaa naga go'an cid kasta oo waraabinaysa oo biyo siinaysa guud ahaan gobolka Saraar iyo tuulo ka mida qofkii hal booyad ugu deeqaya inaanu soo dhoweyno, inaanu ka guddoonno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.